Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixin iyo barnaamijyo waqtiyadan oo kale idinkaga soo gudbina. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Inta aynu barnaamijka guda jirno, qodobada dhegeysan doontaan waxaa kamid noqon doona gudoomiyaha gobolka Bari iyo madaxda hay-adda UNHCR oo kulan wada yeeshay. Haddaba muxuu yahay ujeedada kulankaasi? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Isbedel doonka Jubbalandna waxa ay markaasi ku dhawaaqeen in doorasho cusub oo madaxweynaha iyo baarlamanka ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo. Haddaba qorshahaas yaa dejiyey? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo dowladaha Etoobiya iyo Kenya oo mar kale dabin iyo shirqool u dhigay madaxweyne Farmaajo, iyo shirar ka dhan ah Axmed Madoobe oo markaas madaxweyne Farmaajo uu ka wado magaalada Nairobi. Qodobadaas kuwa kale aynu kusoo qadana mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad sanadku 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Gudoomiyaha gobolka Bari iyo madaxda hay-adda UNHCR ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Kulan ay wada yeesheen dhalinyarada gobolka iyo hogaanka sare ee gobolka Bari iyo laamaha ammaanka, kaas oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee gobolka Bari. Shirkan ayaa ku saabsanaa wadatashiga iyo isdhexgalka bulshada iyo booliska. Dhanka kale, waxaa maanta gudoomiyaha gobolka Bari kusoo booqday xafiiskiisa madaxa sare ee hay'adda UNCHR safarkiisa koowaad, kaasoo ka bilaabaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, maadaama ay tahay Boosaaso magaalada keliya martigelisay qaxooti badan ee kasoo barakacay dalka.
Iyo dhammaan dadka kasoo qaybgala shirkan. Runtii maanta waxay ahayd 11 11 2019, maalin runtii muhiim noo ah. Waa maalin aan la kulmaynay dhalinyarada gobolka Bari guud ahaan intii maaragtay kasoo gaadhay shirkayagii. Wuxuu ahaa kulankii kalsoonida maamulka iyo shacabka gobolka Bari, qeyb ka mid oo qeybtii ugu muhiimsaneed oo dhalinyarada ahayd. Shir muhiim ah baanu yeelanay, wadahadal dheer oo runtii waqti badan qaatay, saacado badan qaatay, dhalinyaradana aragtidooda kusoo gudbiyeen, annaguna aanu kala hadalnay sidii loo wada shaqeyn lahaa. Kulankan kulamo muddo badan soo socday buu ahaa, isimadii iyo nabadoonadii, isdhowayaashii. Insha Allahu wuuna socon doonaa. Haweenkii baa ku xigi doona, ganacsatadii, culimadii, qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada bulshada reerka dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu sii socon doono. Dabadeedna markay kulamadu dhammaadaan degmooyinka aanu tegi doono, dabadeedna aan halkaa shaqada kasii wadi doono. Qorshayaal badan baa noo degsan. Si fiican baan dhalinyarada isu fahnay. Shirkaani ma noqon doono shirkii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey. Waxaan rajaynayaa inay sii socon doonaan kulamadu. Talooyin badan bayna siiyeen. Dhalinyaradu waa xubin muhiimka ah bulshada. Wax badan baanu ku heshiinay, wax badan baan ka wada hadalnay, kalsooni badan bayna siiyeen, annaguna kalsooni badan baanu siinay. Waxaanu ku ballannay inaanu si wadajir ah 100% aan uga shaqeyno amniga, horumarka gobolkan oo ah runtii gobol u baahan in maaragtay wakti walba 24-kii saac, maaragtay 16 saac oo ka mida wakti loo huro. Dhalinyaraduna yihiin kuwa activity energy ku jiro, ayna muhiim tahay inay waktigooda u huraan. Way ballan qaadeen, waana rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay xafiiskaanu inaanu waxyaabahan ku heshin waxaa ka mid in ururkii dhalinyarada gobolka Bari hawshiisa lasoo dhammaystiro. Waa naga ballan qaadeen, waxay naga ballan qaadeen inay midoobi doonaan oo midnimo muujin doonaan. Insha Allahu annaguna inaanu si dhow ula shaqayn doono. Xafiiskan gobolkuna albaabadiisu u furnaan doonaan. Horumarna insha Allah aanu ka wada shaqayn doono haddii Ilaahay idmo. Aad baanan ugu mahad celinaynaa sida qiimaha leh ay talooyinka iyo ragnada sida dadnimada ay noogu soo jeediyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamadeenu inay sii socon doonaan, Ilahay idinkii hadduu Eebbaha awoodda leh ogolaado. Haweenkii baa noogu xigi doona oo berrito aanu la kulmi doono. Saas baa jadwalka u socon doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xafiiska nagu soo booqday madaxa UNHCR ee Soomaaliya. Runtii oo halkan muhiim u ahayd inuu gobolka Bari yimaado, maadaama gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso ay martigeliyaan mar walba, horena u martigeliyeen qaxootiga ugu badan ee dalka Soomaaliya gobolada kale ka yimi iyo wadamada dariska aba. Wadahadal dheer baanu yeelanay. Waxaanu ka wada hadalnay qorshayaashii hore fulay. Waxaanu ka wada hadalnay, maadaama sanadku dhammaad yahay, waxaanu ka wada hadalnay qorshayaasha cusub ee soo socda. Dhalinyarada iyo waxaan ugu bishaareynayaa inay muhiim ahayd Ballanqaadkii madaxweynuhu uu sameeyey ahaa dhismaha garoonka kubadda cagta Boosaaso, iyaguna ay ballan qaadeen inay qayb weyn ka geysanayaan, inuu noo xaqiijiyey in ballanqaadkaas ay fulin doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale mashaariic badan oo horumarineed oo dhanka qaxootiga iyo dhanka ammaanka ah baa insha Allah waddada kusoo jira. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah UNHCR iyo hay-adaha kaleba inay ka qayb qaadan doonaan sii socodsiinta howlihii
Dibadiisa.
Waa taa qaybo hore barnaamijkaanu ku guda jirnaaye. Xilli uu weli khilaaf ka taagan yahay doorashada Axmed Madoobe ayaa golaha isbedel doonka ee Jubbaland waxa ay ku dhawaaqeen in doorasho ku celis ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, xilli markaasi xaalad cakiran ay weli ka taagan tahay Jubbaland. Waatan warbixin amuurtaasi ka hadlaysa.
Golaha isbedeldoonka deegaanada Jubbaland ayaa sheegay in beesha caalamka ay doonayso in doorasho ku celis ah lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ee Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ee Jubbaland ayaa waxaa maalmihii dambe ku sugnaa wafdi ka socda beesha caalamka, kuwaas oo kulamo la qaatay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale garabka isbeldoonka, waxayna kala hadleen sidii doorasho ku celisa lagu qaban lahaa gudaha magaalada Kismaayo. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Madoobe u ogolaaday in doorasho ku-celisa lagu qabto Kismaayo, balse ay jiraan xubno ka biyadiiday oo maamulkiisa in halkaa lagu qabto doorasho. Siciid Nuur oo ka mid a golaha isbeldoonka Jubbaland ayaa sheegay in ay doonayaan in doorasho cusub lagu qabto Kismaayo, waxauna sheegay in maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ay soo hagaagayso xiriirkii kala dhexeeyey. Waxauna sidoo kale tilmaamay inuu jiro isfahan soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.
Raxmaan raxiim. Haddii aan ka hadalno kulamadii Kismaayo ka dhacay, kulamadii waxay dhex mareen wafti ka socda Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Waxay saaseen laba dhinac labadaba. Dhinaca isbedbedoonka hogaamiyayaal bay ka kulmeen, waana wada hadleen. Waxayna ka wada hadleen waxay ahayd doorashada ku-celiskeeda iyo qaabka loo qabanayo iyo procedureka loo marayo, sidii loo gudageli lahaa iyo ammaanka, waxyaalahaas oo dhan bay ka wada hadleen. Ra'yi ururin iyo kala bixin lagay ahayd, waa laga wada hadlay arrintaas. Qolyaha way is afahmeen, way is afkarteen, waxbay isla garteen. Waxay kaloo kulan la sameeyeen dhinaca kale ee maamulka madaxweyne Axmed. Isaga xaqiiqdan ma sixi karo inay ka afkarteen iyo in kale, laakiin dabcan waxay uga wada hadleen, wax way isdhexeen, waana laga laabteen. Waxaa igu maqaalaa inuu isaguna aqbalay oo arrintaas soo dhaweeyey.
Siciid Nuur oo sii hadlaya ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay u tartami doonaan doorashada soo socota, islamar ahaantana doorashadaasi ay noqoto mid xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay.
Anaysana waxay ahayd in Axmed iyo dowladda federaalka isla fahmeen iyo beesha caalamkuba in Axmed arrintan aqbalo, doorashadana la isla qaato. Waxaa laisku afgartay oo natiijadii kasoo baxday ay ahayd doorashada laga celinayaa loo diyaar garoobo. Taladiina waa la siiyaa, kuwana waa laga qaateen. Marka annagu hadda waxaan diyaar u nahay doorashadaas xilliga ay dhacayso, beesha caalamka iyo dowladda federaalka inta waa doorashadu marka hadda kadib ay dhacayso sidii hore ma ahaanayso. Annaguna maamulan mayno, garabka Axmedna maamulan maayo. Annagoo wada jeedna, dowladda federaalka oo nala jirta, beesha caalamka oo nala joogta, indhaha caalamka oo lagu hayo, waa doorashada la gudagelaya. Hab procedure oo macquul ahna waa loo marayaa, wixii kasoo baxana waa la qaadanaya. Haddii Axmed guuleysto waa la qaadanaya, kii laga guuleysta wuu qaadanaya. Wax weyn maaha. Mustaqbalka Jubbaland doorashadaas horta Ilahay idankii ama ha dhawaato ama ha dheeraato way dhacaysaa. Isfahamkuna waa imaan doonaa. Ninba hasha isaga gaar u lehna ma jiro. Nin saaka awood isticmaalayo waxbaan laynaya ama muquunaya ama dhiig dadka reer Jubbaland baan laynaya ku adkaysanaya inuusan jirin baan umalaynaya. Iyo qoriga aaka musharax Axmed looga la tartami karaa ma jiraan. Maxaad u leedahay Axmed yaa ka daba dhawaaqayay maalintii koowaad oo broseskiisa bilaabay ilaa yomana haa? Waxaa jooga musharaxiin tiro badan oo la tartami karta oo aan aaminsanahay kala codoon doonaan ama ka guuleysan doonaan.
Hadalka Siciid Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan golaha isbeddoonka Jubbaland ayaa ku soo-aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay Kismaayo ay ka taagneed xaalad jahwareersan, islamar ahaantaana Agosto 22-keedii madaxweynaha maamulka Jubbaland dib loogu doortay, waxaana golaha isbeddoonka garabkoodu ay doorteen laba madaxweyne, kuwaas oo sheegay inay kula tartamayaan maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka ay sheegtay inaysan aqoonsan natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii halkaas ka dhacay.
Waatay daawadayaal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdu hogaaminaya waxay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kaga qaybgalayaan shir loogaga hadlayo dadweynaha iyo Weliba horumarintiisa. Ilwareedyo ayaa waxay sheegayaan inta Madaxweyne Farmaajo uu ku sugan yahay magaalada Nairobi inuu kulamo gaargaara la yeelan doono dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo u dhexeeya muranka dhinaca badda ee kiiska yaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa ka wada hadli doona khilaafka u dhexeeya labada dhinac oo salka ku haya maamulka Axmed Madoobe iyo arrinta badda. Sidoo kaleeto, ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu mar kale Farmaajo iyo Uhuru kala dhexdhexaadin doono uguna imanaya Nairobi. Dowladda Kenya ayaa dadaal dheeraad ah ugu jirta sidii meesha looga saari lahaa dacwadda dhanka badda ee kala dhexeeya dowladda federaalka. Siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ee ka jira Soomaaliya ayaa horey ugu eedeeyey dowladda Farmaajo in ay tanaasul u muujinayso dowladda Kenya oo doonaysa in loo sharciyeeyo badda Soomaaliya. La taliyihii hore ee amniga qaranka ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu war weyn kasoo yeeri doono magaalada Nairobi, kaasi oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan, daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, dee Allaha wadala ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir pagekeenna oo subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad halkan ugula socotaan, insha Allah.